Wado iyo waxa maaragtay waddanka horumar u hayaay ha ka sugin. Maraykanku goormuu soo degay, Mondelo?
2000.
Maraykanku soo degay isagoo hal mandat haya, mandatgii labaad soo maahayn? Haddaan qaldamayn sax, rag expert ah oo economical ah oo Maraykanka ka yimiday ma ahayn waxa Jabuuti yimiday? Maxay yidhaahdeen? War meesha ninkan wax u soo wado male, economigan stableba maaha. Waayo adigaa maanta shirkad iskale, anigaa shirkad iskale unbaa waddanka dhaqaajin kara. Laakiinse wixii meesha soo gala hadduu xaabsado inuu ku yidhaahdo ubadkaygii iyo islaanteedii iyo isagii ku baabiyeeyo, waddanku is going nowhere, meel u socdo male. Doorkii hore maxaan qoran? War diimiskiin baan ku jirnaa, eeg.
Maxaa xala? Maxaa xala? Maxaa inaan wax ka sheekayno way gaadhay.
Kick him out, waana isdhaafino. Waayo qofba ma rabo maaragtay qofkan ilaahanba qabiilka ka dhaliyay mayne, laakiinse qofba ma rabo ninkani maaragtay reer dhan laguma nicin. Qofkii isaga sidaa u fahmada isagaa garaadkiisu gaaban yahay de. Haddii kale da waa inay qabsadaan de. Ninka waalanba tol buu leeyahay, ma wadan haddaa qaldanahay dartay sheeg.
May, waa sax weeyaan.
Qofka waalanba warka reer buu leeyahay. Marka hadday qofkani qabsanayaan way qabsadaan, hadday qabsan waayeen warde ragga kale innaga 11-keena kale noo taallaaha wey. Wallahi de waa wax kale maaha, waa ina waddanka
45 sano hadday waxba qaban waayeen, waa maanta waxa aan la yaabanahay aan ku haysanaa reerkaasi magaciisa maalin horena waan sheegay, ma aha Ilaahay muxuu madaxweyne niiga dhigay oo Jabuuti madaxweyne uga noqoteen ma aha. Inkasta oo ay jirto dhaliilo laleeyahay, maadaama ay taliska u shaqaynayeen, maadaama ay shaca uu ka dhacay shaqaaqo iyo Saylac oo awowyaashii iyo inadeerkii maaragtay Caynaanshe arrin maaragtay in ay shisheeye kalkaal amba dad kale iyagoo u shaqaynaya laysku laayay oo dhibaatooyin Ciisaha ay ka dhacday, oo ay dhici karta in xumaan iyo wax noocaasa uu qalbigiisa shakhsiyan isaga ku jiro. Way dhici kartaa, haa, way dhici kartaa oo gaalku uu ugu dhiibtay, adigana laguma jeclo oo waa kaa dadkaagii lagaa dilaya ee lagu dilaya ilaa lagu maaragtay, annaganana nama jeclo, waa ka waddanka ka baxna laleeyahay, aan isku danaysanne meesha joog. Inkastoo shakigaasi uu jiro, haddana lama le waar madaxweyne maxaad u noqotay hadduu dadka wax u qaban lahaa oo waxqabad iyo horumar laga shaqayn lahaa.
Dalka uun hadduu wax u qaban lahaa, ummadda iyagaa wax qabsan leh.
Iyagaa wax qabsan lahaa.
Dadka reer Jabuuti maanta wax ka intellectualsan ma jirto oo ka fikra fiican ma jirto, laakiinse meelba ma dhaqaaqi karaan. Anigu inta jeelan maaragtay tagay ee projet la tagay malayn maysid, maba dhaqaaqi kartidba.
Ee 100 nin baa la tagtay, 100 nin baa la tag, haa, soco soco.
Waa kaa projectkaaga inta lagu qabsado unba lagu odhanay xoolihiina soo raaci, lafahaaga soo baxsanba. Inay may fahamtay?
Dee waa Xasan waxaa ka sheekeynaya ninkan Daaliye Xasan Fanaan baa ka sheekeynayey. Waxaa ka sheekeynayay nin Holland ka tegey. Waxay ku leeyihiin rag badan oo saaxiibada tago, projectga annaga noo dhiib unbaa lagu leeyihi, ku yidhi horta annaga noo dhiib.
Macal dufankii lagu dhaqaajin lahaa iska keen baa lagu leeyahay. Waxaa lagu rabaa in lagu feenfeento, lagu rogaba. Waar waa sideen baad orana intaad bidix iyo midig eegeen baan habeen aan dhalan lahayn soo caro. Waxay danahii kale aan hawshii kale sidii bay weli qabiyey.
Maxaa xala? Maxaa tala ahoo muhiim ah oon ummadda aan fariin dhiilala maxaan u diraynaa?
Ilaahay baa naga sareeyay danta, Ilaahay naga qaadno waa kama reebo.
Haye.
Waayo Ciise horta sida iyo Soomaalida oo dhan ba inay nabad sidaa ku ahaadaan. Haddii Ilaah kaa qaado wax fiican ma jirto.
Waa run.
Gabadhi. Haddii kale de ininku madaragtay nagama itaanana nagamana awood badna, waa in iska riixade soona kule haraadiin baa lagu dhuftaa, hadday ka soo haraana Ilaahay bay leeyihiin. Ninkii ku soo biiraa iminka anigoo kale, haddii aan dagaal ku jirno, dee adigoo si kaa eegaya dhufays lama gelaysid, xaggii seedii la gali dhufays, adigii waa colaad baaba nahaybe.
Mishkilad baa jirto oo dad Ha, mishkiladda jirto waxa weeyaan dadka reer Jabuuti, anigaa ka mid ahaa, halkan baan ka sheegay marar badan, ma aaminsanayn in dagaal iyo qori lala galo Jabuuti.
Waka.
Waxaan lahaa meeshaasi way yar tahay, bahashaasina farahay ka bixi kartaa. Dadku hadday dagaal wax ku qabsadaanna hodhow ismaqal la'aan ayaa dhacdo, oo waa wixii Muqdisho ka dhacay. Ee waxaan lahaa waar walaalahayow, barashan kala iyo han samayno inaan annaku israacno oy ummaddu kol kaliya ku soo yaacdo, oo 3 cisho wixii dhacaya ha dhaco ama wixii dhiman ha dhinto, 3 cisho oo shaqooyinka intoo laga joogsado dibadda loo soo baxaa waddankaa dhan ku filan, oo shanta gobol iyo heejadahaba laga soo baxo.
Laakiin jabhad iyo qori, jabhad iyo qori anigu
Aan kaa Dhakhtaradii maa wax mudaharaaday. Dhakhtaradii maa shalay wax mudaharaaday. Qof ehelkooga iyo faamigooga cid soo baxda ma jirto. Haye, sidii xoolihiina iyagina way iska koreen. Wax aggressionna may samayn xitaa. In markaad protest markaad samaynayso waa mid peaceful. Hadhow hadday askartu timaada, de iyagiibaa maaragtay protest wuxuu iska ahaa ku nabadgelyo iska ahaa, iyaga beeshka tuurneeyay, dhinaca kale u rogay oo meeshii ka dhigay aggression oo dadkii weeraray. May fahmaysaa? Marka dadkeenii waa iska yarduu. Marka anu ma noqon karo, anu raalli kama ihi inaan noqdo madaragtay geedkii timirta ama geedkii papayga. Dee geedka khudaartu dhalo muu cunaa? Ma cuno.
Ma cuno.
Adun baa ka cunay maaha. Dee ka dadkii reer Jabuuti saasaa noqono walaal, inaa isfahantay mooyaane.
Waan fahmay, ha.
Waa ka geedkaasun bay iska yihiin, isagina midhahiin buu cunayaa.
Ku guranayaa.
Waa kaas. Marka in waxaan kala daadisin mooyaane, dee aan ma arka solution kale.
De
Maanta shalay wasiirkan baa la qaaday.
Ani Daraasaadkayga aan sameeyey, siyaasadda wax badan baan ku dhex jiray.
Haye, ku soco.
Marka qaymayntayda aan sameeyey, waxaan aan qaymeeyey jabhad, waxaan arkay nimankii furuudkee baxay, furuudkii koobaad, kii labaad, kuwa maaragtay siditameedii oo wax turtuuray oo jiray, waad ogeydeen. Maxaa la dhahaa, in guuldarro iyo maaragtay rebel rebel ka horgee iyo rebel baa rebel qabsanaya, kaale iska difaaca meesha, iyo dee argagixiso lagugu tilmaamayaa wax kasta. Wadankiina waxaan eegay meeshaan ku noolahayna waa meel aad u yar oo jasiirad ah oo Waxaa hareeraha nagaga joogo Etoobiya oo maaragtay danaha ay ka leedahay Jabuuti ay ka weyn tahay, oo adiga arkay Fuaadba ay u soo celisay.
Waa run, sax. Ilamaa iyo waqtigii calanka qaadanayba looma aaminsano.
Somaliland Somaliland oo Somaliland uu isaguba xakumo, uu la wareegay, uu khalaas isagu xakumo oo xaafad Jabuuti.
Maamulo Haye.
Markaan wixii oo dhan saa war dee Eritrea Canfar oo uu leeyahay uun maaragtay waa kaa dikad baa nii sameeya, tareen ka baxa Tajoora nii samaynaya, dikad baa nii samaynaya, inigaa dhulkiina goosanaya, laakiin Ciise uun iga ceshay inuu dhulkiina maaragtay ku noqon jabhada oo uuni dhex marin, iniguna hay soo raacina uu yidhi, uu meel ku xidhay. Marka meel lagu dagaalamo ma hayno.
Ma hayno, waa run.
Waxaa kaloo dagaalka laftigiisa ku dhameeya wuxuu u baahan yahay kharash, wakti.
Soco.
Lama garanayo guusha uu ku dhammaanayo iyo meesha uu ku gabagaboobayo.
Waa run.
Lama garan karo waxa natiijo kasoo bixi doonto, lama garan karo taanoo lama saadaalin karo.
Mar
Marka aniga waxay ila noqotay, horey baan u sheegay dadka dee ila socday way dhegaysan karaan, kuma soo celin kara imika, ma baari karo. Waar 7 cisho ugu badi haddii gobollada waddanka maaragtay caasimadoo lagu baxa maa. War waxaa la rabaa caskariga jooga Dakhil in isaga lagu bannaan baxo oo xaggiisa loo ordo, ka Cali Sabiix jooga xaggiisa loo ordo, ka Casaceelo jooga, ka Yoobo ka jooga, ka Galaafi jooga, caskari caskari usoo gurmada kolka la eeg Kolka caskari caskari usoo gurmada la ka Ubuq jooga, meel walba marka caskarta la joojiyo, afarta qof ee Jabuuti joogtay dee madaxtooyada ma difaaci karaysa amba Haramuus, dadkaa ka badan waa la wada jiiri oo hareeraha laga maray.
Waa sidii Algeria ka dhacdo maaha. No way. Nacam.
Waxa weeyaan in maalin kaliya haatay shanta gobol iyo heejadaha iyo caasimadda kol mida lagu soo baxo, iyadoo dhiig lagu daadin, iyadoon dad la layn. Waar naga bax, diyaaradna raaco, naga bax.
Dee goormay dhiciyo, sidee u dhici? Iminka ninkan maalintii dhaweed hadiis tagay, waadiga arkaya salaagii sidii uga dhaadhacayay, labada gerger bu haystay.
Maraa la dul hayay waad arkaysa, marada la dul hayay waad arkaysa, marada maad arkaysa, ma dhaxan bay ahayd.
Maxaan kulahay? Hay, waxay noo harsano weli jeerkii cageera curyaankii lagu jiidayo, de waxba ma harsano. Sono kale ninkan iska joogayo, haddii xoolaha haddaad dareerin ma iska dareerayaan? Inaa ooda korogtid mooyaane ma dareerayaan da xoolo. Waa inaa ooda korogtid oo dabada ka martid, markaasaad daaq keenaysaa, dareerinaysaa. Marka dadkani dadkii kaxayn lahaa uma baahnaa, dee iyagii baa bislaadeen, waa inay yaacaan. Adigana solution kale aan ma arkatay, ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaya si fiican.
Wakaas ani sidaas aan arkaa modelo de, inta kalena wallahi yaclam de. Ilaahay baa
Aamiin, aamiin. Marka insha Allah maya, waa fikir fiican, maasha Allah, aad iyo aad.
Ha.
Haye, aad baan kuu salaamaya. Haye.
Calaykum salaam.
Haye, qofka kugu xigaan soo qaban.
Ka kalaan soo qabana ku xigo hadduu soo qabsado. Okay, ka wareeg, ka kale ku xigaan soo qaban haddana. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Mandelo, ma fiicantihiin?
Waa fiicannahay. Jabuuti maxay ku xoroobi? Yaad adigii dadkii midnimada u ololeynayaad ka mid ahayd, maxay Jabuuti ku xoroobi baa socota?
Jabuuti dadkiin iska hurdaan baan u maleeyaa inaad horta wax badan dee, wax badan waa la sheegay sanadkan iyo sanadkii hore, ma garan.
Haye.
Hadalkeenna iyo dhago wax maqla way ku dhacaan iyo ku xoroobaysa. Xornimadu dee daqiiqaday noo jirtaaba.
Haye.
Xornimadu daqiiqad bay noo jirtaa oo haddii sida aad sheegaysiin lagu yaaca, ma aragtay? Dee habeen ma joogeen war dikada hadday fadhfadhiistaan yaa cid maahay. Magaala madaxda Jabuuti hadduu nin walba xaafidooda intuu ka soo baxo dikada bartankeeda fadhiisto, ya habeen weliba subaxii waa kulayl maahayn, ay habeen fadhiistaan maqribka marka laga soo tukadaan bishaaciga oo salaada subaxu gogasha laga qaato, haddana habeenka kale la fadhiisto, habeenka saddexaad la fadhiisto, habeenka afaraad, ma aragtay? Dee maxalkayda baabuurtu mari, isjiidku halkuu maray, Etoobiya raashinka u geynay, Maraykan iyo Faransiis iyo Ruush iyo Jabaan iyo yamyamtan uu soo urursaday halkay marayaan? Warna dhaaf baa la odhan dee.
Mid baa jirto, waxa weeyaan dadku markay banaanbaxayaan, waxay banaanbixi waxaa lagu soo koobay in caasimadda oo weliba Belbele ku jirin un laga banaanbaxo, kabitaalka aqalka agtiisa. Marka in askartii Cali Sabiix joogtay iyo tii Dikhil joogtay iyo tii Yoobaki joogtay iyo tii Obock joogtay, tii Tajooro joogtay la isku keeno oo la yidhaaho, maxaa la dhahaa, dadkan kaalaya kala caymadiya unbay noqotay. Sidaa iminka aan sheegaya in meel walba shanta gobol iyo heejadaha haddii askari walba isaga lagu bannaan baxo oo askari askari u gurmado la waayo, dadkuna caasimadday u badan yihiin, oo 40 askari caasimadda joogtana dee hareeraha laga maro, oo inaan 50,000 oo qof iyo 100,000 oo qof hadday soo baxda ma celin karayaane, hareeraha laga maro oo la yidhaha war naga tago, diyaaradaada raac, dadkaagana guro, xitaa wallaahi dadkaagana guro, lacagtaadana guro, walaalkiiw na sii daayo, koluu na sii daayo, waddamada Afrikada iska meel iska tago, iska seexa la yidhaha. Arrintaasi way fiicnaan lahayd. Say kula tahay adiga?
Way fiicnaan lahayd, way fiicnaan lahayd, laakiin dadkeenu mid bay iloobeen. Horta muddadan dambe banaanbaxyadii ilaa iyo shantii markaan kasoo bilaabo, mataqaanaa, banaanbaxyadeena badankood banaanbaxyo xisaabsan ma ahaan jirin. Soo baxaa dadka la odhanayay, way soo baxayeen, afartiisii buu kusoo dhex darsanayay, afartiisii baaba dhagaxa bilaabaysayba. Markay 1000 qofi soo baxaan, 100 qof oo mobiil wadata haddii hareeraha laga mariyo, ma aragta, ka buuqa tuuree dhagaxa bilaabada kamaradaada qabanaysa oo mobiilka, ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay banaanbax horta xisaabsan, xaafadan iyo xaafadaa markay soo baxdo.
Ama daroon yar baa jiro oo yaroo.
Haa, daroontii ma ogole, daroontii waa kan isagu urursaday. Niga daroon waxaa ma ogoleyn, diyaarad buuna ogoleyn ee wadatee. Marka mobilada la wada qaato, internetadii wixii waa la xidhayaa, soo maaha? Dee kamaradu way shaqaynaysaa.
Ha, kamaradu way shaqaynaysaa, ha.
Ha, kamarada lagu wada duubo maalintii internetka haluun baa dibadda lasoo dhigi lahaa.
Waan gartay.
Horta markastoo la banaanbaxayo dad hareeraha ka mara, ilaan waxaan isagaa idhaa qiiq ka kiciya meesha. Banaanbax nabadaysan baad oranaysaa, labaa lagugu soo ridayaa litrada wadata. Dee laba meel markay ku dhufato booliiska inuu kugu furaya.
Waan gartay.
Laakiin markay kamarad qabato, imka USNT waxaa dhacay uu samayn jiray Ismaaciil, maaragtay, USNtu badanka ka fikirin, dadkii markay soo baxaan dad buu ku dhex darsan jiray. Waa adiga arkaya, waa la wada duubayay dadka wejigoodii. Isaga da way u xisaabsan yihiin, laakiin raggii USN iyo mucaaridkan iyo waxaan uma xisaabsanayn. Nin walba halkiisiun baa dee loogu tegay markay sheekadu ka baktiday.
Ya, marka in la isnidaamiyo oo sidaa loo nidaamiyo.
Organisationka amba organigramka siduu ku imanayaa? Siduu ku imanayaa in ilaa Heejadaha, ilaa Yoobaki, ilamaa Dakhil, ilamaa Cali Sabiix, ilamaa Holhol, ilamaa meel walba dadkii la organigareeyo oo 40 qofee Jabuuti usoo baxa laleeyahay layska iloobo oo mucaaradku uu noqdo dad organigram lahoo isku xidhan oo organisation ahoo maaragtay bien organisé ah oo gobollada, heejadaha, meel walba ka bannaan baxo oo maaragtay maalin mid ah iyo saacad mid ah gebigoogu hadday maaragtay luqaday doonana ku hadlaan wixii mucaaradee danta Jabuuti ay danaynaya ay kol mida iskugu yimaadiin, sidee loo samayn karaa?
Dee inay raggan mucaaridku hadlaan, ay macneeyaan. Waxaan ma aragtay iminka su-aalo badan baa Jabuuti ka soo yeedha, dee RPP-du ay dad usoo dhiibtaa, ma garatay? Waxaa kamid a war halkaaba waraa nooga tirahdina meesha imaada. Ya. Maxaan meesha ku imaada? Maadoo jiifaan meesha ku iman? Ilaa
Ma waxaadaad u qaban karin wadaan anugu qaban?
Haa, marka iminka hadal baa lasoo tuuraa, hadallo badan oo SDS soo tuurtaa jirta. Waryaa, ragga dibadda joogi nabaday ku ciyaarayaan, nabadii baaban la garanay horta definitionka nabadda in la macneeyo.
Maxay tahay?
Nabaddu maxay tahay? Nabadda iyo maxay hayday iyo maxay hayday nabadda iyo gaajadu maxaa isku xidha? Ilan amba dheragan la sheegaya, ma aragtay? Micnaheegii horta dadkan in loo macneeyo, nabadda loo sheego. Ta labaad, marka hadalkan lasoo tuurana ay mucaaridku ka jawaabaan. War soo baxa, hadalka naga daayo, noo yimaada yidhahdeen maaha. Dee maxaan ku imaada? Adaaba jiife, horta adu ka kac, markaan ku arkaan kuu iman. Hadday mucaaridku odhan lahaayeen, ma aragtay, oo waxaabaan kuu haynaa, waxaan nii haynaa mucaaridka mudaharaadka saabaad u samaynaysiin, xataa u macneeyaan dadkii oo yidhahdeen mudaharaadka saa u sameeya, xaafadda iyo xaafadda iyo xaafadda ha laga sameeyo, dad ha la qabanqaabiyo, wax duuba oo iyagu mudaharaadka ku jirinba, bas koonayaasha ka socda, in ka horeysa, in ka dambaysa, sida wixii loo wada arki karo, wixii wax tuura iyo wixii wax qasaya. Marka dadkii mucaaridkuna aad bay uga jiifaanta inay dadka u macneeyaan sida wax lagu badbaadiyo. Iminka Faransiiska oo kaleete mudaharaadadoodii waad ogeyde 2 sano ka hor, ya sayda isku nidaaminayeen, xataa baabuur ha jajabiyaan bay haddana way isnidaamiyeen. Marka innaga waa system dhan oo nidaamkiibaa inaga maqan. Haddana sidii hadalka laysku gaadhsiinayay, hadalku haddaad hadasho un, ma aragtay, uu kala dhow dheer yahay. Mid wax fahansiin la iyo mid aan wax fahansiin lahayn.
Yaa jira.
Xataa mucaaridku inay isku noqdaan oo yidhaahdiin war anigu kuwan waa maskaxdii, nin hadla oo hadalkiisu tabayo waa in la helo. Nin kaste nin buu afhayeen ka dhigtay, soo maaha? De waa partiyada mucaaridka ah. War afhayeenkaygu siduu war wax u gaadhsiiyey labadii sane ee soo socotay? Wararkii uu sheegay maxaa natiijo ka yimid? Intaasaad ku ogaanaysaa afhayeenkaagu inuu warkii gaadhsiiyey ummadda iyo inuu gaadhsiiyo. Ilaa afhayeen waxaa loo dhigta waa wax wax fahansiiya dadka. Hadduuba isaga hadalkii ku yar yahay, dee shicibka muxuu fahansiinba?
Halka hal su-aal baa taalla meesha, dhowr su-aalood baan ku hayaa. Waxaan isku daynaa inaan ka jawaabno su-aalahaasi ay dadku ay maskaxdooda u bacramsanto, ay u korto. Waxa weeyaan, waxaa meesha taallo oo timiday, mucaarad uunan ninkaagu madax ka ahayn mucaarad maaha, meesha way taallaa. Kow waa su-aasha koowaad. Laba, nin walba ninkiisaa maaragtay u heesay oo doqoni wiilkeyga ceeb lama ogolo ee nin waliba doqonkiisu u heesaayuu hore u soco, adaa madaxweyne noqonaya, hawshu in yar bay kuu jirtaa, meesha annagaa u qalanno, annagaa u dhimannay, annagaa u badan, annagaa in badan u soo doodnay, annagaa in badan mucaarad ahayn, annaga unbaa bedeli karno, annagaa nacab meeluu taabta ha taabta, lacag baan haysta ha yidhaaho, annagaa aqoon-yahana ha yidhaaho, annagaa wax badan qaylinayna ha yidhaaho. Nin walba jahuu haystaa oo uu isleeyahay oo waxa dagaal gelinayay waa waxay ka dhigan tahay waa adiga, aniga example, waa macnihii waa exampleki waxaan ku sheegay. Haddii aad qofkaaga aad toosin weydid ood odhan weydid war sidani horumarna adiguna kuma gaadhaysid, annaguna horumar kuma gaadhayno, waxba kuma bedeli karayno. Waa inaad qofka waa lala taliyaa oo talo fiican baa la siiyaa, laakiin qof aan isagiiba talaba hayn uun haddaan iska daba joogsanoon hore u soco, hore u soco uun idhaahno, dee dadka reer Jabuuti waxaan u malaynaya haddii dhagax bikaduus looga taago oo la yidhaha dhagaxdaasi waa liideero, inay dhagaxdaa uun daba joogsanayaan ay kusoo ururayaan way dhici kartaa. Marka inaan dadka la hago, la shaandheeyo, qofkan hadduu liideer adag ahayn oo wax bedelaya u ahayn, ka adaga xagga dambe fadhiya amba reerka ka mid a ama cidda kale ah la taageero. Bal arrimaha bal dhexgal.
Ha, dee su-aalihii way igu waxaan waa is wada dhexgelisa, way bateen, ma garatay? Anu waxaan sheegayaa uun
Murtidu waxa weeye, murtidu haa, murtidu ka soo qaado haa.
Ha, dadkeenu waxa weeyaan horta waxaan siyaasadda iyo demokrasiga la yidhi, inagoo halkan dee inteynii timiday, intii yaraanta ku timiday, wax badan baan ka aragnay.
Waan gartay.
Dadkeenu mudahara mucaaridnimada iyo waxayna fahansanaynba siyaasadda iyayna fahansanayn. Dee maxay fahmaan? Ismaaciil Cumar Geellaa indhihii iyo dhegihiiba ka qaaday, ku yaroo daaqad yaroo maaragtay idadii leeg daaqadii digaaga laga saarayay maaragtay. Intuu furto, halkaa ka soo gal, halkaa ka soo gal, ridda Ciisaa Samatarka yar maalin u lahaa ma arkaysa, daaqadu qof bini aadaniba ka dhici karin buu furtay. Markaasuu car halkaa ka soo gal, waa joogaa oo meesha ka nacnaclaynayo adeerkii oo adeerkii dadkii gumaystina halkan baa la keenay. Marka aqligeeni wuxuu dhaafi waayeyba maa taqaanaa, war maxaa siyaasada, sidee siyaasadda lagu bartaa, maxaa faa'iido ay leedahay siyaasaddu, iyaa wax hogaamin kara, wixii baaba dadkeena u kala caddayn iyagoo PhD haysta. Ma garatay? Horta dadkii iyo mucaaridkii inay ismacneeyaan, mucaaridkuna macneeyaan waxaanay doonayaan waxay tahay u sheegaan maaragtay. Waxa ay ku jiraanna inay siyaasad ahayn, saaqidnimo ay ku jiraan. Jabuuti ta lagu jiray siyaasad maahay, waa saaqidnimo. Waa nin aan program hayn. Sideed wadan ma ahayd waxa uu dalka keenay? Sideed wadan buu keeno, rag militariga u badan, ma garatay? In su-aasha la weydiiyo dadka reer Jabuuti, aabbayaasha, war sideed wadan oo rag u badan, militarigu waa rage, yaa yimiday? Dumarkiini yaa u maqan? Ilaa raggani markay cabaan ya
Ubadkii yaryaraaye rag iyo dumar lahaa iska daaya, dumarkii ay qabeen ba halis ku jiraad leedahay.
Dee haa, yaa u maqan? Ilaa raggani markay cabaan oo sharaabaan ee raashinka cunaan, Meeshani jannadii maaha, waa adduunyo.
meelay jiraan bay rabaan.
Aakhira jannadii mugta wax walba niyadda ka heshaa. Waa adduunya, arigiinay korayaan. Su-aasha keliyaatay u baahan yihiin ragga Jabuuti waa taa inay isweydiiyaan. Ninaan shaqadiisii, ninaan naagihiisii wadan maaragtay, oo military ah, wax alla wuxuu ilaalinaya jirin, badiisii cunaya, kalluunkii ay reer Jabuuti ka qatanaayeen iyo raggani wada cunayaan kalluun. Markuu xabad kalluuna maalin walba dhaadhiciyo maaragtay.
Adigu haddaa qabati meesha, ma waxaad odhan lahayd xaasaskiina soo qaata, nimaan xaaskiisa wadanin meesha ma iman karo?
Dee diinta, haa, diin baa meesha ku maamula. Maraykanku saasuu sameeyaa. Maraykanku iyo wadamadan adduunku saasay sameeyaan.
Hadda anu islaanta aniga dhana kula hadlaya, xaaskayga Jabuuti baan kaga imiday. Markaan imiday waxaa layga yidhi niyo xaaskaagii doono.
Waka eeg, waxa weeye mataqaan anu dadkayga ka
Waxa kaloo la yidhi, intaa kaa dhex galo, booliisku markaan waddankan imiday waxay ii akhriyeen, waxay iga yidhaaheen gabdhaha yaryar ee waddanka iyo wiilasha yaryar iska ilaali. Kelmaddii layma odhan wax kale uuna Ilaahay og yahay, qabow la igama sheekayn, sharci la igama sheekayn, wax kale cunto la igama sheekayn. Laba kelmadood baa lay sheegay. Waxaa la yidhi wiilasha yaryar iyo gabdho waxay doonaan ba ahaadee iska ilaali, ka foojignow, ka qof aanan legitimaquusidan galmaha la samayn oo da'diisa aanad xaqiijin karin. Laba,